Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Dhammaantiinba waa salaamantihiin. Qof kastana waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo maqaamkiisa iyo magaca uu ku fadhiyo iyo mas-uuliyadda uu xambaarsan yahay. Sida ay gabadhu sheegtay, magacaygu waa Mustaf Muxyadiin Maxamuud. Waxaan jaamacadda SIU ka qalin jebiyey sanadkii 2020-kii, waxaana ka baxay kuliyadda siyaasadda iyo culumta bulshada. Sidoo kale jaamacadda muddo ayaan la soo shaqeeyey xafiiska PR-ta. Haddana waxaan ahay agaasimaha macadka Sibra, oo ah macad ka shaqeyn doona arrimaha siyaasadda iyo cilmi baarista. Ciwaanka maanta aan rabno inaan isla fiirino waa doorka dowlad wanaagga uu ku leeyahay xasiloonida siyaasadda marka loo eego waddankayna. Runtii dad fara badanaa jooga oo mudnaa inay ka hadlaan, balse intii aan ka gartay ayaan ka hadli doonaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin. What is good governance? Marka la yidhaahdo good governance, waxaa loo yaqaanaa xukun wanaag. Dadku siyaabo fara badan ay u qeexaan, balse xukun wanaagga markii aan ka hadlayno, waxaa la dhihi karaa waa hanaanka go'aan qaadashada iyo hanaanka go'aankaas loo qaadanayo iyo hanaanka go'aankii loo fuliyey in loo qaato markii loo eego waddankeyn. Sidoo kale waxaan isla arki doonaa sideed astaamood oo dowlad wanaagga tiirow ah. Waddankii laga helo sideedada astaamood oo dhaqan geliyana, la dhihi karo dowlad wanaagiisa waa perfect. Waddankii laga waayo sideedaas astaamood ama sideedda tiir ee dowlad wanaaggana, la dhihi karo dowlad wanaagiisa waa weak. Haddii dowlad wanaaggii oo weak noqdana, waxaa imaanayo political instability. Haddii uu yimaado political instabilityna, waxaa imaanayo poor good governance. Marka waxaad moodaa labada topic-ga labadiisa IV iyo DV-giisu inay saameyn isku leeyihiin oo mid mid kale oo u baahan yahay uusan ka maarmin. Astaamaha laga rabo dowlad wanaagga waxaa ugu horeeyo rule of law. Qof kasto inuu adeeco rule of law oo qof kasta uu hoggaansamo, aanu jirin qof ka sarreeyo sharciga. Tusaale ahaan, muwaadinka in la ilaaliyo, hantidiisa la ilaaliyo, sharaftiisa la ilaaliyo, cirdigiisa la ilaaliyo. Gabadha baadiyaha eriga ku raacayso iyo kan mas-uulka ah ee magaalada jooga inay same u yihiin xuquuqda rule of lawga, aan qofna la maxkamadayn, qofna la abuse garayn. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay markii dembi lagu soo eedeeyo in warqad loo qoro, loo tago, kadibna looga yeero hay'adaha ku shaqada leh. 24 saac ka badan haddii uu xirnaadana oo asigu dacwoo karo. Wixii ka badan 24 saac waa in maxkamad la saaraa. Haddii ay taas dhicin, waxaa dhici doono law of judgment, oo qof walbo qofka uu ka awooda badan yahay inuu wuxuu rabo ku sameeyo. Waa ogtihiin wixii dhici jiray oo kale in dad muddo sanadaha xiran la arkay aana la maxkamadayn. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan ka hadli doono transparency, daahfurnaan, inay jiraan wax cad oo lagu shaqayn karo oo laysla og yahay oo ma taqaannaa qof walba wax cad uu heli karo. Tusaale ahaan, dowladda project qabatay, projectigii ay qabatay sidii u habbooneed ma u qabtay, waqtiga ugu fiicnaana ma ku baxay? Xogtii barnaamijkaas laga sameeyena waa in qof kastoo muwaadina uu si fudud ku heli karo. Laakiin haddii uunan heli karin, waxaan dhihi karnaa ma jirto wax transparency la dhaho. Participation waxaynu dhahaynaa ka qaybgal. Qof walbo waa inuu lahaadaa cod uu ku codayn karo, wax ku dooran karo. Tusaale ahaan, dowladdu haddii ay ahaato dowlad shacabku leeyahay oo shacabku soo doortay, shacabku waxay awood u leeyihiin dowladda inay la xisaabtamaan, waxay rabaan weydiiyaan, kadibna ay dowladdii hadday ku xumaato ay bedeli karaan. Laakiin haddii aanu jirin participation oo xukunka uu naqayo qof iyo ma taqaannaa in qofku uu awooddiisa uu xukun ku qabsado, hadhowta waxaa imaanayo ka dhalanayo meeshaas inuunu ka jirin good governance. Qodobka ugu muhiimsan waxaa waaye accountable. Hay'adayna dowladda ma jiraan maanta, ma jirto hay'ad si saxa loo xisaabiyo. Hay'addii fulinta iyo hay'addii sharci dejinta, sidaa wada ognahay, waa isku qasan yihiin. Waxaa laga yaabaa in ka badan 40% xildhibaano ah inay wasiir yihiin.
Meeshaa waxaa ka dhalanaysa marka in kulanka Arbacada golaha wasiirada ay yeeshaan oo kale ay barnaamij ku soo qaataan, Sabtina oo geeyo guriga baarlamaanka oo asigii oo shalay la imaaday oo uu ansixiyo. Marka haddii labadaas hay'adood la kala saari lahaa, waxaa imaan lahayd accountability dhaba. Wax walba waxaa la ogaa lahay meesha ay ku baxeen, waddada ay mareen, sida loo qarashgaleeyey, waxa lagu sameeyey. Laakiin maanta waxaan aragnaa inay accountable saxa aanay jirin. Consensus oriented, waxaa la rabaa in la helo wax cad oo lagu heshiiyey. Tusaale ahaan, waddankayna waxaa ka dhaca doorashooyin 4-tii sana mar. Tusaale ahaan, hadda markii aan soo qaadano doorashadii u dambaysay, wakhtigeedii way ka dib dhacday. Waddankii waxaa ka dhacay qalaasyo, dibadbaxyaa ka dhacay. Taa waxay keenaysaa marka in wixii lagu heshiiyey ay meesha ka baxaan. Bal iska dhaafe, dadaa laga celiyey waddankoodii inay tagaan, doorasho ka galaan, kadibna soo laabtay oo airportka Muqdisho ka bixi waayey oo wada ogtihiin. Dhanka kale, markii dowladda iidana laga soo horjeesto oo dad negative dowladda ku ay soo baxaan oo kumanaan qofooda oo milyimaad ah, waa in dowladdu ay ka jawaabtaa iidana. Hadda waxaa xasuustaa inay ahayd aan malaynaa, dad kulle iga xeeldheerna waa joogaan, 2019 airportka oo magaalada Baraawe waxaa ku baxday dhismihiisa 4.5 milyana ku baxday, sida ay sheegtay dowladda. Markii ay ku baxday intaas, waxaa dhacday in maalmo kadib airportkii roob da'ay, runwaygii diyaaradana ay biyo qaadeen. Qarash intaas la eg inuu ku baxay, haddana ay runwaygii diyaaradaha biyo qaadeen.
Ka hadlo arrimaha dababka ka kaca suuqyada Soomaaliya, gaar ahaan Bakaaraha. Waxyaabaha Soomaaliya ka dhacay, waxaa dagaalaa ka dhacay, dhibaatooyin badan baa ka dhaca. Waxaa intaasba sii kabay oo tamar darro iyo kusii riday dhaqaalo burbur dabab ka kacaya suuqyada. Dababkaas suuqyada ka kacaya ayaan waxaan idamqay inaan daraaseeyo bal maxaa keena, haddii ay dhaceen maxaa sababay, hadday dhaceen haddana maxay saameyn yeesheen. Intaasaan doonayaa maanta inaan idinla wadaago. Ujeeddada ugu badan ee laga leeyahay aan daraasaadkan ka lahaa waxay ahayd, awalan, ma jiraan waxyaabo dabka ama aafadaas dhacaysa lagaga hortegi karo, ama hadday dhacdo dhaqso lagaga jawaabi karo? Kadibna wixii tale Ilaahayga waafajiyo inaan soo jeediyo. Inahaasaan rabaa inaan ka hadlo haddii lahaydmo. Intaan ka hadli doono waa inaan hordhaca ujeeddada iyo intaa inaan ka hadlo. Ka soco, ka soco weli. Ujeeddada waan sheegay, labadaasaan doonayaa inaan ka hadlo. Horta inaan ogaado wixii ka jira suuqa, haddana aan ogaado wixii tale aan ka bixin karno inaan ku dadaalno. Su-aalaha aan isweydiinay waxa weeye: maxaa jira ee keena dabka? Maxaa keena? Hadduu dhacayna muxuu saameyn ku yeelanayaa dhaqaalihii, bulshadii, noloshii muxuu ku yeelanayaa? Ka labaadee aan isweydiinayna waxay tahay, sidee looga hortegi karaa dababkaas waxyeeladooda iyo inaanay dhicinba? Haddii ay dhacdana sida ugu sahlan ee bulshadaas loo badbaadin karo hantideeda, nolosheeda iyo maalkeedaba. Intaasaan rabaa aan isweydiinay. Hanaankaan isticmaalay waxa weeyaan xog taallay ama xog jirtay aan la akhriyay inaan isticmaalo, iyo inaan anigu su-aalo aan qaabaysnayn oo si simple ama si sahla dadka loo weydiinayo waxa keena ay u malaynayaan dabka inay keeneen, iyo hadday dhacday dabkii waxyeeladay gaadhay inaan weydiiyo. Waxyaabahaan soo akhriyay waxaa ka mid ah buugaag, warbixinno wadamada Africa ee inagu cimilada ah laga qoray, sida Ghana oo kale, Tanzania oo kale, maxay tahay, Soomaaliya, waxyaabo badan oo laga qoray suuqa dabkiisa, iyo inaan soo akhriyo iyo inaan internetka ka raadiyo xalalka wadamo ay sidan oo kale suuqyadooda ku dhaceen, waxyaabihii xal u noqday ee laga raadiyey ee lagaga jawaabay arrintaas oo kale. Kow, maxaa ka soo baxay marka daraasadii aan samaynay? Daraasadii kow, waxyaabaha dabka keena maxay ahaayeen? Su-aashaydaasaan ka jawaabayo. Waxyaabaha keenay waxaa kow ka ahaa korontada, cillad ka timi korontada, qalab si khaldan loo isticmaalay, ama koronto meel ka fiiqantay, ama taxadar la'aan qaabkaas korontada loo isticmaalay oon saxnayn.
Qodobka labaad wuxuu ahaa waxyaabaha dabku ka kaco oo lagu kaydiyo ama lagu kaydiyo meelaha aan ku habboonayn, sida dhuxusha oo aad loo raro, iyadoo kululna lasoo raro, iyadoo kulul bakhaarkii la gediyo, haddana aan loo yeelin meelaha hawadu ka soo gasho, kadibna uu dab sidaa kaga dhashay. Waxaa kaloo la sheegay, dadkii suuqa joogay ay sheegeen, makhaayadaha yaryare suuqa ku dhex jira, girgiraha afka bannaan ama burjikada afka bannaan wax ku karsada, inay ka tagaan dabkii oo nool oo ay dambas dusha kaga subeen, si berri subaxii ay dab u raadsanin oo keedii u shidato uu kayd ugu haadaa. Arrintii hawaa imanaysa, dabayl baa mararka qaar imaata, dabkiibaa sidaa ku dhasha. Arrinta labaad waxay kale waxay ahayd taxadar la'aan ka dhasha gaaska, oo markii u dambeysay Soomaaliya 2008-dii wixii ka dambeeyey aada u soo galay gaas cylinderka ama oxygeenta gaaska ee wax karsiga loo isticmaalo, oo aan taxadar la'aan loo isticmaalo. Mararka qaar bahalkan la yidhaahdo cayaandilaha ayaa lagu buufinayaa qol gaaski oo furan oon xidhnayn. Taasina waxay keentay in dab kaco oo dad ku dhintaan, waxyeelana gaadho. Arrinta kale waxa weeye dadka suuqa ka ganacsada oo taxadarkoodu aadba u yar yahay, oo aan aad uga taxadaraynin dabkan khatarta intaa la keeni kara, oo si sahla wax walba isaga yaraysanaya. Waxaa jiray marka inahaas waxyaabo ku deeqa ama kaalmeeya dabku inuu kaco. Kuwaasi waa wixii keenay, laakiin waxyaabo fududeynaya dabku inuu kaco waxaa ka mid ah dhismayaasha meesha ka samaysan oo u badan alwaax iyo jiingado yaryar iyo wax la isku xidhxidhay, oo haddii dab yimaado ay u sahlan tahay dhaqso inuu qarxo. Waxyaabo kaleen waxay tahay jidadka iyo meelaha hawadu ka soo geli lahayd ee dabka la yarayn lahaa khasaarihiisa oo la cidhiidhiyo, oo protection ba lahayn, loogumaba tegli. Dhismaha marka la dhisayo ama dabgelinta la samaynayo looma samaynin waxyaabaha ilaaliya dabka. Arrinta kale waxay ahayd bulshadu ma baraarugsana, lama wacyigelinin. Department u qaabilsan dabka iyo suuqyada iyo dowladda hoose howlaheedaas hadday jirtona, ma laha awood iyo ay wax qalab ay ku caawiso suuqyadii inay ka badbaadaan dabka. Arrinta kale muhiimka waxay tahay qalabka debdemiska, ama dabkii baa dhacay, qalabka debdemiska oo aan jirinba, aan dadkuna aanay aqoonba u lahayn, hadduu jirana aada u yaryahay ama shakhsiyaad ay leeyihiin. Waxaa kaloo meesha ka maqan, dab baa kacay, ma jiro alarm ama wax dadkii ogeysiinaya, calaamad dab baa meel heblo ka kacay dhaqso dadkii ku ogaanayaan ma jiraan. Waxaa kaloo jira xogta sida lagu helo ama nambarada laga jawaabo dabka oo aan dhaqso la qabanin, cilladahaasna way sii culaysiiyeen inay dhacdo. Waxaa kaloo jira inayna jirin maamulada jira, tamar darri ha ka keento, ha ahaadaan aqoon darri, ha ahaadaan waayo aragnimo la'aan, inaanay jirin waxa la yidhahdo ka go'naan, regulation in loo soo saaro. Dabkan wuu gubtay suuqii, mar labaad u gubtay, mar saddexaad u gubtay, mar afraad u gubtay, shuruuc in loo sameeyo waxyaabahan dabka keenaya oo dhan, qaabkii loo maarayn lahaa, shuruuc ka degsan oo waddankeenna ama suuqyadeenna ka jira ma laha. Waxaa kaloo jira dabkii wuu qarxay, dabdemis baaba la helay, jid ma leh. Haddii xitaa jidadkii la sameeyey oo ganacsatadeenna khayr Allaha siiye ay interlock sameeyeen, buushash yaryar baa laga dhex dhisay ama gaadhi baa la dhex dhigay. Dabkii hadduu kaco, dabdemiskii meelu mara ma laha. Arrinta kale waxay tahay suuqyadeenna uma dhisnaa sidii loogu talagalay suuq oo kale, sidii deegaan oo kale ay mararka qaar u dhisan yihiin. Suuqyada caalamka uma qaabaysnaa sida ay kuweena u dhisan yihiin, taasna way fududaysay. Waxaan kaloo jirin miisaaniyad ama fund loogu talagalay suuqaa dabkiisa iyo howlihiisa in lagaga arrimiyo ma jiraan. Hadday xitaa dowladda hoose ee Muqdisho ay leedahay qayb waaxda u qaabilsan, dhaqaalo ku filan iyo dabdemis ku filan iyo agab ku filan iyo malaha shaqaalaha tababarkooda waxaas. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqan insurance companies ama kambaniyo, shirkado howlahaas caymiska u qaabilsan way yaryihiin. Hadday jiraanna bulshadii ama ganacsatadii kuma wacyi gashanaa, hawshaasi way hooseysaa. Waxaa kaloo jirta bulshadeenna dabkii inuu dhib leeyahay way og tahay, laakiin Aqoontii iyo ka hortegiddii iyo hadduu dhaco la macaamilkiisii aada uguma dhiiri gashanaa, aada uma yaqaanaan, laguma wacyigelinin. Intaasiba waxay keenayaan, intaas waxa weeyaan wixii keenay iyo wixii kaalmaynayay arrimaha ka hortagga dabka. Suuqa Bakaaraha waxaa ka jira guddi agaasiman oo ganacsato ah. Guddigaasi ma haystaan, ma sameeyaan ama qorsho u degsan oo dabka lagaga hortago hadduu dhaco. Marka horena lagaga hortago, hadduu dhacana plan A, plan B, haddii kaa la waayo kaasaa loo baahan yahay, haddii kaa la waayo kaasaa la samaynayaa. Qorshe uma degsana. Waxaa kaloo jira analysis model ama hanaan lagu lafaguro nooca dabe kici karaa ee suuqan ka kici karaa kama jiro ama ma yaallo. Haddii uu noocaasi kaco maxaa lagula macaamilayaa? Ma jiro. Waxaa kaloo iyadana meesha ka maqan dadka suuqa dhex degan ee deegaan ahaan suuqa dhexdiisa u degan iyo kuwa bannaanka deganba ma laha dad u qareema dabkaas. Ama sidii saaka waxaa laga hadlayay nadaafadda, dad u qareema, waxaa laga hadlayay bay-ada, dad u qareema, dadka hortaga dabka u qareema oo arrimaha takhasus u leh ama u wacyi gashan oo bulshadii la hadla ma laha. Waxaa jirta qalab la'aan baa jirta. Hormuud Telecom, khayr Allaha siiyo, iyo gobolka Banaadir ayaa debdemisyo leh, iyagana ma ku filla. Gobolka Banaadir debdemisyadiisa haddii ay shaqayn lahaayeen hanaan iyo qaab ay ku shaqeeyaan, xitaa darawaladeenna public transportka ka shaqeeya debdemiska qaylinaya inay jid siiyaan aada uma yaqaanaan. Waxaa kaloo jira iyadana coordinationka liita, hadday noqoto suuqii guddigiisii, hadday noqoto dowladdii hoose, hadday noqoto booliiskii, isku xidhnaantaasina aad bay u yar tahay. Saamaynta uu yeesho suuqani dabku ka kacay, dabkaasi muxuu saameyn yeeshay? Kow, Muqdisho suuqeeda Bakaara waxaa la sheegay 1991 marka laga soo bilaabo in 13 dab ka kaceen, ha yaraadaan ha weynaadaan, intana ay dhibaato u geysteen naf iyo maal intaba. Waxaa kaloo la sheegay xilli kasta oo kulaylo ah, bisha Maarso iyo Abrilba ha u badnaadaane, dabkani intuu doonaba ha geystay inuu kaco. Mararka qaar baa dhacda inuu hal dukaan ku ekaado, mararka qaar baa ku ekaata inuu sagbadana maro. Xilli kasta inta badan Maarso iyo Abril, bilaha kulaylaha iyo xoogaa dabayluhu bilowdaan, wuu kacaa. Waxaa kaloo iyadana ah wuxuu ugu yaraan sida la sheegay marka ugu badnaa 2000 oo ganacsi oo maalgelintiisu kala sarreyso oo milyan bilyan lacaga ay ku khasaarayso inuu waxyeeleeyo. Wuxuu dumiyaa livelihoodkii ama hanaankii nololeed ee boqolaal qoys oo caruur quudinaysay, waxbarasho ka caawinaysay, bulshada wax soo gelinaysay inay ku shaqo waayaan. Waxaa kaloo wiiqaa dhaqaalihii guud ee waddanka ee ama canshuur laga qaadi lahaa ama maxay tooy bulsho wax lagu caawin lahaa, intaba hoos buu u dhigaa. Ugu dambayntii, qaybtan gabagabadu waxay tahay Bakaara iyo suuqyada kale hadda laga aan joogno aad bay waxay ugu nugul yihiin in dabka kaco waqti kasta, maadaama aan loo diyaarsanayn in dabkii laga sameeyo. Maxaa yeelay management practice ama hanaanka maareyneeda suuqa ka jira, qorshihiisa iyo safety awareness-ka ama wacyigelinta bulshada ee suuqa ka shaqaysato liita awgeed, mar kasta suuqu wuxuu baylaha u yahay in dab ka kaco. Arrinta labaad ee waxa weeyaan ma jiro diyaargarow, ma jiro qorshe degsan, ma jiro hanaan wax laga qabto lacala hadduu kaco, Allah inaga hayo. Waxaa kaloon jirin waxa la yidhaahdo regulation ama shuruuc u degsan ee dababka suuqyada ka kacaya. Waxaa kaloo inaga maqan iyadana wadooyinka iyo waxyaabihii hanaankii jidka haddii la dhiso maxaa ka mamnuuca, maxaa la ogol yahay, biyihii lagu saydhayey, wixii oo dhan oo xashiishka meelaha yaallo oo dhan, qashinkii oo dhan waxaa la dhigayaa meelaha la maro lasoo dhigo. Ayadana arrintaasi way liidataa. Tala ahaan, daraasaddan markaan samaynay kadib maxaan soo jeedinaynaa? Kow, waxaan rajaynaynaa guddi suuq baa dhisan. Guddigaa suuquna wuxuu ku xidhan yahay Chamber of Commerce ama ganacsiga guud ee dalka guddiga u qaabilsan, in aqoontooda dabeed iyo qaabkay qorshe u samaysan lahaayeen iyo qaabkii Hanaan dabkaa lagaga hortago, hadduu dhacana lagaga jawaabo, qaabaysan, qorshaysan, qoran, lagaga jawaabi lahaa in guddigaa lagu caawiyo. Talada labaad waxay tahay in suuqu lahaado qorshe, dakhli lahaado, hanaan loo sameeyo. Xoolo la'aani ma hayso, waxna way bixiyaan, laakiin qorshihii iyo qaabayntii baa maqan in laga shaqeeyo. Waxaa kaloo muhiima in la helo fire equipment, qalab dabka wax kaga jawaabo waa laga maarmaan. Maxaa yeelay war la helaaba talo la hele. Haddii talo lagu siiyo qalabkiina lacag waa un la helaa, waa la bixiyaa, ama deeq bannaanka loo raadiyo ama bulshada Soomaaliyeed ha isku filaato. Qalab dabdemis waa in la helaa oo suuqaasi leeyahay. Waa laga yaabaa Hormuud inay labiyo saddex leedahay, gobolka Banaadir wax leeyahay, laakiin waqtigay ku soo gaadhayaan iyo jidadka iyo marxaladaha lagu jiro awgeed, waqtiga dabku kacaana inta badan ay habeenta ahay. Waxaa lagu talinayaa in suuqa laga helo qalab uu isagu leeyahay. Waxaa kaloo iyadana jirta waxyaabo muujinaya dab inuu kici karo oo precautions ama calaamado muujinaya in la heli karo, la helo oo suuqa lagu rakibo. Mararka qaar waxaa jirta meel yaroo saacada oo dukaanka dhexdiisa lagu rakibayo, isla mar ahaanta biyihii lagu ag rakibayo. Haddii qofku dareemo in dab kacayo, qaybta biyihi wuu taabanayaa, biyihii way kacayaan, dabkiina wuu daminaya. Waxaa kaloo la sheegay inuu jiro bam dab meeshuu ka kaco hal mar lagu dhex tuurayo intii gaanjada laga jaro. Innagu weli maynaan gaadhin baan u malaynayaa, dabkiina uu halkaa ku dameeyo. Waxyaabahaas in laga fikero laga keeno. Arrinta labaad waxa weeye qashinka iyo xashiishka ka soo baxa ganacsiga iyo xaafadaha in la meeleeyo, la qaabeeyo. Waa kii saaka laga hadlayey. Qashinkaasi wuxuu fududaynayaa in dab kaco. Haddii aan qashinkaas qaab loo yeelin, hadda waxaa laga yaabaa inuu qaado gaari baa qaadaya, gaadhigaas hadduu guugeeyaa, hadduu meel geeyo, siday wax u yeelaysaa bay-adii. Waxyaabahaas oo dhan in laga fikero. Waxaa kaloo muhiim ah qalabka korontada iyo kimikooyinka qarxaya iyo dhuxusha kaydintooda in meelo qaara loo sameeyo, lagu qaabeeyo. Waxaa kaloo muhiim ah waxyaabaha dabku ka kaco suuqa in laga fogeeyo, bakhaarada iyo meelaha wax lagu kaydiyo xoogaa meel ka durugsan in la geeyo, si haddii lacala dab ka kaco laba faa'iiday leedahay: khasaarihii ganacsigu wuu yaraanayaa, waxyeeladiina waxaa laga yaabaa inay yaraato, dabkii la maamuli karo. Waxaa kaloo muhiim ah siyaasad dowladeed heer gobol, heer degmo, heer qaran inay jirto oo dowladdu ay siyaasad la timaado maareynta dababka ah. Micnaha waxaan disaster risk reductionka la dhaho wuu badan yahay, ama fatahaad ha ahaado ama colaad ha ahaado ama dab ha ahaado, mid walba wuxuu leeyahay hanaan lagu maamulo. Waxaa kaloo iyadana muhiim ah bulshadeenna in idaacadaha iyo meelaha ay wax ka dhagaystaan Okay, in laga wacyigeliyo meelaha jidadka hareerahooda, in meel booyadda dabdamiska la socoto biyo ka qaadato, isgoosyada dhan in laga sameeyo.
Noo soo gabagabay.
Maxaa yeelay Banaadir markay gubanaysay suuqeeda, waxyaabaha caqabadda ugu badnaa waxay ahayd in aanay helin biyo meelay ka qaadato oo ay santarkeedii aado, intuu soo noqonayana wax walba way dumayaan. Waxaa kaloo muhiima in manhajka national curriculumka ama manhajka qaranka lagu daro, ilmaha la baro dugsi hoose ilaa heer jaamacadeed maarayntii dabkii iyo dhibaatadiisii in la baro. Aad baad u mahadsan tihiin, inahaasaan kusoo koobaya.
Cilmi baare iyo bare ka tirsan Kulliyadda Dhaqaalaha Jaamacadda Muqdisho. Daraasad dhowaan aan daabacay oo ku saabsan topic-ga hortiina ka muuqdo, kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, duruufaha hadda jira iyo saameynta mustaqbalka siyaasadda. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo marka cilmi baaris walba sheeko ayay leedahay, waa inay sheeko ka bilaabato. Sheekadaasi ayaa waxay sameynaysaa motivation in daraasad la sameeyo. Marka waxaa jiray duruufo soo bilowday sanadkii hore iyo sanadkii kasii horreeyey. Waxaan rabaa marka inaan sheego saddex arrimood oo dhiirigeliyey inaan ku fikiro inaan daraasadan sameeyo. Economicska wuxuu u yaqaanaa shocks, marka wuxuu noqon karaa positive or negative. Labadaba waxay abuuraan saameyn. Kan ugu horreeya marka waxa waaye duruufo ay ka mid tahay maalan abaarihii, ayixii, COVID-19, Doorashooyinkii daba dheeraaday sanadkii hore ee siyaasad muxuu ahay xumida iyo mararka qaarkood gacanka hadalka keenay. Marka intaas marka la isku daro, duruufo gaara ayay ahaayeen. Duruufta labaad waxay aheeday siyaasado dhaqaalo oo hay'adda IMF ee dabadda ka riixaysay oo shuruudo tiro badan oo qaarkood qallafsan yihiin watay, laakiin dowladda Soomaaliya ay ku qasbaneeday amaba ay u aragtay inay ku qasban tahay ay fulinaysay 10-ka sano lasoo dhaafay. Waxaa ayadana jiray oo barbar socday Bangiga Adduunka oo isagana dhanka kale investments target garaysan oo shuruudaha IMF ee u ah reward iyagana. Marka intaasoo la isku daray, su-aasha marka aan ka dhaliyey amaba iiga soo baxday waxay aheeday: maxay noqon kartaa kobaca Soomaaliya ee dhaqaalihiisa uu samayn karo, waddada uu qaadanayo sanadaha soo socda? Halka kan marka waxaan rabaa inaan muujino laba sawir oo idea fiican bilow ah naga siin kara Soomaaliya. Figureka hadda idiin muuqda waxa waaye Somalia economic growth ilaa laga soo bilaabo 2013-kii. Sida muuqato, fluctuations ayaa jiro, that's natural. Waxaa idiin muuqda saddex hoos u dhac. Kan ugu horeeya halkuu ka soo kacayo waa 2011, 2012, abaarihii Soomaaliya ka dhacay. Hoos u dhaca labaad waxaad arkaysaan 2017, wuxuu muujinaa abaartii labaad ee Soomaaliya ka dhacday 16-kii, dhammaadkii 17-kii. Kan kale ee aadka saameynta xun sameeyey waa COVID-19. Marka shockgaasoo dhani fluctuationka iyaga abuuro, oo datadani waa datada Bangiga Adduunka ee aan isticmaalnay Soomaaliya. Sawirka labaad oo aan rabo inaan muujiyo isagana waxa waaye, figurkan idin muuqdo waxa waaye miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya 10-kii sano lasoo dhaafay. Waxaa ka muuqda kor u kac, okay, that's natural, wax la buunbuuniyo ma aha, laakiin hal arrin oo xiise lahaa ka muuqato waxa waaye Soomaaliya dal sabool ah oo miisaaniyadiisa inta badan kab lagu sameeyo waaye oo local revenue uu yaryahay. Kabka marka shuruudo ayuu wataa mar walba. Arrinta xiisaha leh oo sawirkan ka muuqata waxa waaye marka miisaaniyadda labay u qaybsan tahay, qayb operation ah iyo qayb investments ah. Waxaa idin muuqata marka qaybta investmentska ah ilaa 2018 wax jiraba ma aha, aaday u yar tahay. Sanadaha markaa fiirisid, 19, 20, 21 kor u kacay samaynaysay. Arrinta ugu xiisaha badan waxa waaye sanadka u dambeeya hadda aan taagannahay, 2022, wayba ka badan tahay qaybta operationka markaa fiirisid. Halkaas marka fursada ka muuqato, investmentska waa waxa keenaya kobaca dhaqaalaha. Okay, qaybtan waxaan rabaa inaan ku sheegno research walba markii la rabo in la publish gareeyo, especially markuu yahay empirical research, waa inuu theory kasoo bilowdaa. Marka si kooban, saddex theory ayay daraasadani baseka ku haysay. Kan ugu horeeya waxa waaye theoryga la yidhaahdo neoclassical growth theories, oo xilliyadii ugu muhiimsanaa uu ahaa bartamihii qarnigii hore. Waxa uu propose gareynayaa marka investmentska capitalka lagu sameeyo inuu koboc dhaqaale keeno. Theoryga labaad waxaa la yidhaahdaa endogenous growth theory. Kanna wuxuu promote gareynayaa xasiloonida siyaasadda oo indicator u ah dowladnimo wanaagga ama institutional quality-gu inuu economic growth promote gareynayo. Theoryga saddexaad isagana waxa waaye Keynesian public sector theory, oo isagana baseka ku hayo saameynta waxaan yidhahda fiscal policy-ga dowladda operationskeeda inay economic growth keenaan. Marka waa just theorieski. Objectiveska marka saddex, I think afar ujeedo ayay daraasadda marka horeeta base ahaan rabtay inay xaqiijiso. Kan ugu horeysa waxa waaye inay forecasting ku sameyso economic growth, Somali economic growth 14-ka quarter ee soo socota, 3 sano iyo bar waayo. Tan labaad waxa waaye inay sharaxaad ka bixiso IMF iyo World Bank siyaasadihii ay sameeyeen oo stick and carrot camal ahaa. IMF uses stick policies, dowladda ayay pressure garaynaysaa. World Bank carrot ayay isticmaalaysaa, some reward ayay samaynaysaa. Talooyinka ka imaado IMF waa taqaaniin, wixii wasaaradda maaliyadda ay sheegi jirto SMP 1, SMP 2, ujeedada ay tahay dad reliefka in lagu achieve gareeyo. Response ka soo baxa ayay investmentska World Bank ku jihaysan yahay. Shuruudo adag waaye marka, mana sahlano in la explain gareeyo. Tan saddexaad waxa waaye Literature-kan la yidhaahdo growth literature, daraasaddaani inay sii push garayso oo aniga ogaalkeyga intay tahay daraasaddii ugu horreysay Soomaali oo gaar u ah Somali economic growth forecast ay noqoto. Kan ugu dambeeya ya oo isagana ah inuu siiyo evidence based economic policy Soomaaliya ee horumarkeeda mustaqbalka soo xir. Waxaa ku xiga ujeedo methodka. Daraasad walbo empirical method leedahay.
Qaanuunka dawliga ah xalka oo u hayo. Marka koobaad, intaana saddexda arrimood aana gelin, waxaan rabaa Soomaaliya, sida aan sheegnaba, duniday ka mid tahay. 210 heshiis ka badan oo caalamiya ayay Soomaaliya qayb ka tahay. Qaanuunka dawliga wuxuu leeyahay source-yo kala duwan, laakiin waxaa ugu muhiimsan heshiisyada caalamiga ayaa ah source-iga ugu weyn oo ugu muhiimsan. Soomaaliya marka waxay qayb ka tahay laba boqol iyo in ka badan 210 heshiis oo caalamiya. 210-kaas heshiis waxay xambaarsan yihiin mabaadi iyo hagayaal qayb ka noqon karo dhibaatooyinka Soomaaliya heesto. Heshiisyadaas haddii aan ka soo qaadnay, qaarkood waxay ku saabsan yihiin ammaanka, qaarkood waxay ku saabsan yihiin investmentiga, qaarkood waxay ku saabsan yihiin dhaqaalaha, qaarkood waxay ku saabsan yihiin xuquuqul insaanka, qaarkood iyo mowduucyo kaleeto oo muhiim u ah soo kabsashada Soomaaliya. Marka mowduucyadaasoo dhan hadda ma rabno. Waxaan rabnaa saddex arrimood oo ka mid ah inaan xoogga saarno. Waxaan ka bilaabaynaa ammaanka. Ammaanka marka aan ka hadlayna, marka saddex arrimood ayaan rabnaa inaan taabanno oo qaanuunka dawliga uu xal u haayo. Saddexda arrimood waxay kala yihiin argagixisada, burcadbadeedda iyo sidoo kaleeto border security ama ammaanka xuduudaha. Saddexdaas arrimood marka waxaan ka heli karnaa marka aan mabaadi'da uu xambaarsan yahay qaanuunka dawliga iyo heshiisyada qayb ka mida ay Soomaaliya qayb ka tahay xal lagu xalli karo dhibaatooyinka noocaas. Qaybta koowaad oo argagixisada ka hadlayso, qaanuunka dawliga markaan fiirino, waxaa jiro 19 dukumenti oo dhammaantood hagayaal ah, bixinayane xuluul kala duwan oo lagu xallin karo, haddii aa leeday sida loola dagaalamaayo, haddii aa leeday maalgelinta iyo wixii lamida. Arrimaha ay soo jeedinayaan waxaa ka mid ah arrimahan, waxaa ka mid ah tusaale ahaan sida loo maxkamadaynayo, administrative measures ama maamulka sida uu ugu soo rogi karo cunaqabatayno la xiriiro dhinaca maaliyadda iyo wixii lamida. Waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa ka mid ah dadka foreign-ka ah sida waddankooda loogu celinayo. Dabcan meesha ay argagixiso joogto dad foreign oo badana imaan karo oo qayb ka ah sida waddankooda loogu celin karo iyo habraaca loo maraayo iyo waxaa loo yaqaano extradition ama in dadka eedaysan ee arrimahaas ku eedaysan loo gacan geliyo waddankooda. Evidence collection, marka la maxkamadayayo caddaymaha sida loo ururinayo ka mid ah. Ugu dambeyn waxaa ka mid ah dadka arrimahaas loo haysto sida loo ilaalinayo xuquuqdooda, maadaama ayaguba ay yihiin dad bini-aadana oo khaldamay, laakiin ay lama huraan tahay in loo dhaqmo sida bini-aadan oo kale. Arrinta labaad waxaa ka mid ah oo security ku saabsan, security-ga xuduudaha Soomaaliya. Sida aan ogsoonahay, xuduudda ama ha noqdo xuduudda badda ama ha noqoto xuduudda beriga, muran ayaa jiro oo ma define gareysno. Tusaalaha ugu fiican ee arrintan aan soo qaadan karno waxaa waaye sida qaanuunka dawliga oo u xalliyay murankii badda Soomaaliya ee Kenya ay muranka gelisay.
Bishii Oktoobar sanadkii hore go'aanka laga soo saaray oo maxkamaddu ay go'aan ka gaartay waa qayb ka mid ah xuluusha haddaba aan aragnay ee qaanuunka dawliga uu ahayo dhibaatooyinka iyo mashaakilka Soomaaliya ka mid ah. Dabcan xuduudaha ama ha noqdaana badda, mashaakilka ka jiro Soomaaliya kaliya maaha, dunidoo dhanne waa ka jira, laakiin mushkilad weyn ayay aheeday arrintaas oo xalkeeda hadda si fiican loo soo dhoweeyey. Arrinta ugu dambeysay security markaan ka hadlayno waxaa waaye sida loola dagaalamaayo burcad badeeda oo Soomaaliya waddamada ay si xooga uga jirtay ka mid ah, haddase maaragtay si gabaabsi ah. Marka waxaa u soo jeedinaya qaanuunka dowliga qaabab kala duwan oo burcadbadeeda lagula dagaalami karo, oo ay ka mid tahay burcadbadeeda dembigaas inuu yahay universal jurisdiction, meel kasta meeshii qof burcadbadeeda lagu arko in lagu maxkamaday karo. Qof burcadbadeed hadduu Soomaaliya yimaado, in maxkamadaha dalkeena la saari karo, in maxkamadaha caalamiga la saari karo, in meel alla meeshii lagu arko muxuu ahaa lagu maxkamaday karo. Qaybtaas security-ga markaan ka baxno, waxaan u imaanaynaa sidee qaanuunka dawliga ah oo kaalin uga qaadan karaa kobaca dhaqaala, soo kabsashada dhaqaalaha ee Soomaaliya. Sidaan ogsoonnahay, dhaqaaluhu wuxuu ka mid yahay faqriga, wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka ugu waaweyn oo Soomaaliya. Kobaca iyo soo kabsashada dhaqaaluhuna waxay ka mid tahay ajandooyinka waaweyn ee dowladda Soomaaliya ay leedahay ama ummadda Soomaaliyeed guud ahaanba. Marka qaanuunka dawliga waxyaabaha soo kabsashadu ay ku imaan karto waxaa ka mid ah in Soomaaliya ay soo jiidato foreign investors, dad maalgashayaal caalami ah ama ajnabi ah. Qaanuunka dawliga marka wuxuu tilmaamooyin ka bixinaa sida Soomaaliya ay u soo jiidan karto investors ajaanib ah. Wuxuu muxuu ahay ka bixinayaa guideline ama hage oo ka bixinaa sida dadka investorska ah walwalkooda ay Soomaaliya ka qabaan loo yaray karo, oo ay ka mid tahay in haddii muran uu yimaado ay caddahay qaabka lagu xallinaayo murankaas, oo aan maxkamad lala aadin oo arbitration lala aado. Maxaa yeelay maxkamaddu waa dheeraa kartaa. Qofka investorska ee Soomaaliya yimaado, investorka ee Soomaaliya yimaado, in asigoo investment sameynaayo maxkamad la geeyo, dacwadiisa ay dheeraato, habraac dheer la maro, ma rabi. Wuxuu rabaa haddii muran uu yimaado, murankaas si kooban oo gaaban in lagu kala baxuu rabaa. Marka qaanuunka caalamiga wuxuu soo jeedinaa hab fudud oo lagu kala bixi karo oo aan maxkamad lo kala aan la aadaynin. Waxyaabo badan oo ku saabsan dhaqaalaha, sida muxuu ahaay oo kuwa hadda aan tilmaano ka mid ah, ayuu qaanuunka duuliga uu soo jeedinaa. Qaybta ugu dambeysa waxa waaye oo muhiimka ah, kana mid ah sababaha ilaa iyo maanta dowlado fara badanaa, yani nidaamyo fara badanaa la dhis Soomaaliya ay cageeda isugu taagi la'dahay. Waddankeenna waxaa ka dhacay xadgudubyo badan oo xuquuqda aadanaha. Ilaa iyo hadda leesma weydiinin xadgudubyadaas maxaa laga yeelaa. Dadaa waxay qabaan yacni dhibaato loo geystay, bulshada ma heshiinin. Marka mashaakilkaas waxay keeni karaan in dowladdu cageedu isku taagi weyso, maxaa yeelay dadkii dhibaatada geystana lama maxkamadaynin. Si taa la mid ah, dadkii dhibka loo geystay ayaguna waxay qabaan muxuu ahaa cuqdad iyo dhibaato ayay qabaan ayagana. Marka qaanuunka dawliga wuxuu soo jeedinayaa laba qaabood oo lagu xallin karo arrintaas iyadaa dhibaatooyinkaas. Qaab waddanka gudihiisa in lagu xalliyo ah iyo qaab si caalamiya loogu xalliyo. Waa soo gaabinaa.
Maadaama waqtiga uu waddanka gudihiisa, sida aan ogsoonahay, caalamiyan maxkamad caalamiya lama gey karo qof ama qadiyad haddii aan waddanka gudihiisa marka koowaad la isku dayin in lagu xalliyo, ama haddii waddanku uusan rabin inuu arrintaas uu xalliyo. Marka koowaad waa in saddex arrimood laga jawaabaa: qofka dhibaatada loo geystay oo victimka ah inuu cadaalad helo, in baaris lagu sameeyo wixii dhacay, si taa la mid ah in laga heshiiyo waxyaabihii dhacay oo yaryaraay, dembiyada waaweyn dadkii geystana in maxkamadda saaro. Qaybta kaleeto ee ku xigta waxaa waaye haddii waddan gudihiisa wax loogu qabaayo, si caalamiyana in wax loogu xalliyo. Ugu dambeyntii, waqtiga igu dhammaaday, daraasaddu waxay soo jeedinaysaa in heshiisyada badan ee Soomaaliya ay gashay ee ku saabsan qaanuunka caalamiga dowladda Soomaaliya ay tixgeliso, obligationska ay tilmaamayaanne lagu dhaqmo, xuluusha ay haayaanne laga faa'iidaysto. Waa mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmat.